Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee isboortiga. Xidiga hore kooxda Arsenal Thomas Partey ayaa maanta lagu soo oogay shan dacwadood oo kufsi ah iyo hal dembi oo galmo la xiriira. Ciyaaryahankan oo 32 jir ah ayaa lagu eedeeyey inuu weeraray dumar ah intii udhexeysay sanadkii 2021 ilaa iyo 2022. Eedeyntan ayaa daba socotay baaritaan 3 sano ah oo ay waday Scotland Yard, waxayna kusoo beegantay 5 maalmood un kadib markii uu qadaraaskiisa Arsenal dhacay. 30-kii bishii Juun ayuu heshiiskiisii dhacay, waxaana islamarkiiba timid dacwadan lagu eedeynayo. Arsenal ayaa Thomas Partey 45.3 milyan kaga soo qaadatay kooxda Atletico Madrid sanadkii 2020, wuxuuna xilli ciyaareedkii lasoo dhaaf u ciyaaray 35 kulan, isagoo dhaliyay afar gool. Sidoo kale Partey ayaa ciyaaray 12 kulan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay koobka kooxaha horyaalada Yurub kahor intii aysan kooxda Paris Saint Germain tartanka kasoo saarin. Guud ahaan 130 kulan ayuu u ciyaaray kooxda Mikel Arteta uu hogaamiyey, isagoo dhaliyay sagaal gool. Thomas Partey ayaa 50 kulan u ciyaaray xulka dalka Ghana. Laacibkan waayihiisii kooxda Arsenal ay soo gabagaboobeen qandaraaskiisii dhacay, islamarkaana da-diisa 32 sano tahay, ayay booliska soo eedeeyeen. Eedeynta iyo fadeexadaha la xiriira dacwooyinka haweenka gudaha dalka Ingiriiska ee loo geysto ama ka dhanka ah ciyaartooyda aan Ingiriiska u dhalan ayaa markasta kordha, qaarkood inta badanna waxa ay ku dhacaan ciyaartooyda madowga ah. Tababaraha Manchester United ayaa u sheegay shan ciyaartooy oo ciyaartooydiisa ka mid ah inaysan soo xaadirin tababarka kooxda. Sidoo kale waxaa nambarka 10aad laga qaaday ciyaartooyga Marcus Rashford. Shan ciyaartooy oo kamid a xidigii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Manchester United sanadihii lasoo dhaafay ayaa lagu yiri: fasax ay utihiin, kooxda aad doontiinna waa dalban kartiin. Waxaana loo sheegay inay soo xaadiri dooneen tababarka. Marcus Rashford oo xitaa nambarkii 10aad laga qaaday, waxaa nambarka 10aad lagu wareejiyey Matheus Cunha oo ciyaartooyga cusub ee kooxda Manchester United. Alexander Garnacho, Marcus Rashford, Antony, Jadon Sancho iyo Tyrell Malacia ayaa dhammaan loo sheegay inay soo xaadiri dooneen tababarka kooxda Manchester United, waxaana dhammaan loo sheegay in kooxda ay doonaan ay dalban karaan. 27 jirka dalka Ingiriiska u dhashay Marcus Rashford ayaa kamid ah xidigaha liiskan oo toddobaadkan lagu wada inuu amaah kasoo laabto maalinta Isniintan uu tababarka soo xaadiro. Xil ciyaareedka inta badan ayuu kusoo qaatay, qeybtiisa labaad ayuu kusoo qaatay kooxda Aston Villa, balse waxa uu tababaray Amorim u sheegay inuusan kooxda si joogto ah uga mid noqon doonin, koox cusubna uu raadsan karo. Barcelona iyo Bayern Munich ayaa laacibkan baadigoob ugu jiray helistiisa, wuxuuna u muuqdaa tababare Amorim tababare aanan danaynin. Matheus Cunha ayaa nambarka 10aad ee kooxda Manchester United loo xiray. Laacibkan 62-da milyan lagu soo iibsaday oo u dhashay dalka Brazil ayaa kooxda mudnaan koowaad laga siiyey, waxaana meesha ka baxay ciyaartooyda muhiimka u ahaa Manchester United, da-dooduna ay aada u yareed. Balse tababarahan wuxuu yidhi: qayb kama ihdiin qorsheyga. Waa Alexander Garnacho, Marcus Rashford, Antony oo reer Brazila, Jadon Sancho iyo Tyrell Malacia. Dhammaan waxaa loo sheegay in aysan kooxda tababarka la qaadan doonin, taasoo micnaheedu yahay in ay kooxda fasax ka yihiin. Xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa ganaax 3 malyan la duldhigay kooxda kubadda cagta ee Roma kadib markii ay jebisay hanaanka ilaalinta dhaqaalaha. Sidoo kale kooxaha Inter Milan ayaa keyskan lagu waayay, balse Roma ayaa lagu helay in ay ku xadgudubtay hanaanka dhaqaalaha, taas oo sababtay in ganaax 3 milyan ah la duldhigo waa kooxda kubadda cagta ee Roma. Isla dhan kale kooxda kubadda cagta ee Milan ayaa qaadanaysa ama danaynaysa ciyaartooyga Pubill oo dadabka dambe ee daafac uga ciyaara xulka Spain ee da-da ka yar 21-ka sano iyo kooxda UD Almeria. Marc Pubill ayaana aada u danaynaysaa inay kooxda kubadda cagta ee AC Milan ay lasoo wareegto. Ciyaartooyga Nico Williams ayaa jog weyn gaarsiiyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta iyo maamulka Barcelona labaduba, kadib markii uu shaaciyey in uu heshiis cusub u saxiixiyo kooxda Athletic Bilbao. Laacibkan ayaa soo duuba muuqaal uu isagoo saxiixay heshiis cusub kaasoo gaaraya ilaa iyo sanadka 2035-ta. Juun 2027 ayuu heshiiskiisa ku ekaa oo 2 sano ayaa ka harsanaa heshiiskiisa, balse hadda waxa uu kordhiyey 8 sano oo kore dheeriya, taasoo wadar ahaan ka dhigaysa in uu muddo 10 sano ku sugnaan doono kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao. Ciyaartooygan Nico Williams oo dhashay 12-kii Julay 2002-dii ayaa kusoo barbaaray da'yarta kooxda Atletico Bilbao, waxaana uu Athletic Bilbao kusoo biiray 2013-kii, isagoo kasoo biiray akademiyada kooxda Osasuna, waxaana lasoo dalacsiiyey xilli ciyaareedkii 2020 2021 oo kooxda Bilbao u dhaliyay 24 kulan oo ciyaaray sagaal gool. 2021-dii ilaa hadda ayuu si rasmi uga tirsan yahay kooxda Athletic Bilbao. Nico Williams ayaa markiisii ugu horreysay u ciyaaray 18-kii Abril 2021-dii, 31 gool ayuu dhaliyay 167 kulan oo u saftay kooxda Atletico, wuxuuna ku caawiyay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay inay kaalinta afraad ka galaan horyaalka dalka Spain, iyagoo ka qaybgeli doona xilli ciyaareedka soo socda koobka kooxaha horyaalada Yurub ee 2025 2026. Williams ayaa xulka Spain ku caawiyay ay ku guuleystaan koobkii qaramada qaaradda Yurub 2024-tii, isagoo dhaliyey Kulankii ay 2-1 kaga adkaadeen xulka Ingiriiska ciyaartii finalka ay koobka ku hanteen. Sida ay shaacisay jariirada Marca ee dalka Spain kasoo baxda, Nico Williams ayaa shaki uu soo galay kadib markii kooxda Barcelona ay caqabad kala kulantay heshiisyada ay kula wareegeysay ciyaartoyda, gaar ahaan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafo ay caqabad kala kulantay Dani Olmo iyo Pau Victor oo labadaba ay ku dhibtootay diiwaangelinta ciyaartoydaasi. Waxauna mar kale ka baqday inuu mugdi galo mustaqbalkiisa, sida ciyaartooygaasi mustaqbalkooda mugdi u galay, walow markii dambe ay ka gudbeen. Athletic Bilbao ayaa websitekeeda si rasmi ugu shaacisay heshiiska inay u kordhiyay ciyaartooyga, waxaana ay sheegtay in ciyaartooygan uu ku qancay halka qalbigiisa uu joogo ee halkii isaga uu ku qanacsanaa. Mid kamid ah sababaha kale ee kooxda Barcelona ugu hogooday helista ciyaartooygan ayaa lagu sheegay inay tahay damaanad qaadyadii uu soo bandhigay wakiilkiisa Felix Tente, kaasoo uu sheegay in 100% ciyaartooygan uu yahay ciyaartooy Barcelona ka tirsan. Heshiiska shakhsiga ayuu la gaaray kooxda Barcelona, balse damaanad qaadyadii uu sameeyey ama uu soo bandhigay wakiilkiisa ayaa lagu soo warramay inay saameyn ku yeesheen inuu ka leexdo go-aankiisii ku aadanaa in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Nico Williams maadaama ay ku hongoobeen, Barcelona waxay dhankooda u weecan doonaan inay helaan ciyaartooy kale oo garab ka ciyaara, waxayna bartilmaameed ka dhigan doonaan laba ciyaartooy oo kale ah Marcus Rashford oo horey u sheegay inuu diyaar u yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, walow maalinta Isniinta lagu warramay inuu tababarka Manchester United kusoo laaban doono kadib amaah uu ku maqnaa kooxda kubadda kaga maqnaa kooxda Manchester United isagoo Aston Villa u ciyaaray tan iyo January. Ciyaartooyga Luis Diaz ayay mar kale Barcelona dib ugu soo laabatay, waxaana lagu wadaa in ay loolan u gasho Marcus Rashford iyo sidoo kale ciyaartooyga Luis Diaz inay bedel ka dhigato, walow dooqooda koowaad uu yahay ciyaartooyga Luis Diaz oo ay aada u danaynayso inuu buuxin karo booska ay danaynayeen Nico Williams inuu soo galo. Balse Liverpool ayaa horey ugu gacan saartay Barcelona iyo Bayern Munich ay ka diidiyay kooxaha Al Nassr, balse Barcelona ayaa mar kale kusoo laabanaysa sidii ku heleed laacibka reer Colombia ee kooxda Liverpool ciyaara. Tababare Enzo Maresca oo ku kula jira loolanka halganka isku dubaridka iyo dhisida koox weyn oo ka loolanta gudaha Ingiriiska iyo qaaradda Yurub ayaa caawa ciyaaraya kulankiisii wareega sideedda ee koobka kooxaha adduunka. Kooxda Chelsea ayaa toddobaadkan lasoo wareegtay ciyaartooyga Pedro Neto oo u dhashay dalka Bortugiiska, kalena soo wareegtay kooxda Brighton ee dalka Ingiriiska. Koobka kubadda cagta ee kooxaha dunida ee 2025 si xiisa uga socda dalka Mareykanka ayaa waayda qadka dhexe weerarka ka ciyaarta xoojisay kadib markii ay lasoo wareegtay toddobaadkan Joao Pedro oo ay kooxda Brighton and Hove Albion kasoo qaadatay. Laacibka reer Brazil ayaa tababaraha Chelsea Enzo Maresca siinaya fursad kale oo ciyaartooy weerar ka ciyaarta, islamarkaana ciyaartooy qadka dhexe weerar ka ciyaari kara ah. Waa ciyaartooy qadka dhexe weerar ka ciyaari kara, waxaana uu jiraa da ahaan 23 sano. Kooxda reer London ayuu Jimcihii kusoo biiray si ugu diyaargaroobo kulankan Jimcaha ay la ciyaarayaan kooxda Palmeiras ee dalka Brazil, ciyaar ka dhici doonta Lincoln Financial Field ee magaalada Philadelphia dalka Mareykanka. Pedro ayaa noqonaya saxiixii labaad ee kooxda Chelsea ay lasoo wareegtay xilli ciyaareedkan, waxaana kaga horeeyay Liam Delap oo ay kasoo qaateen kooxda Ipswich Town. Natiijada lasoo wareegida weeraryahankan cusub ayaa ka dhigan in tababare Enzo Maresca ay haysato go-aan qaadasho xorasho marka ay timaado ciyaartooyda u ciyaaraysa. Nicolas Jackson oo horey kooxda u joogay ayaa qaatay calaamada kaarka casaanka kulankii ay 3-1 guuldaro kala kulmeen kooxda Flamengo, waxaana uu soo dhamaystirtay laba kulan oo ganaaxa uu ku maqnaa. Jackson ayaa soo laabtay toddobaadkan, tababarka ayuuna kooxda la qaatay, waana ciyaartooy diyaar oo ah in loo xusho line-upka ama safka hore ee kooxda. Ciyaartooyga labaad waa Liam Delap oo 22 jir ah, kaas oo kusoo bilowday laba kulan oo weerar kasoo ciyaaray. Bandhig wanaagsan ayuu sameeyey, waxaanu la qabsaday sistemka ama qaab ciyaareedka tababare Enzo Maresca, waxaana uu kooxda Chelsea u dhaliyay gool kulinkay 3-0 kaga adkaadeen kooxda Esperance ee dalka Tunisia. Hadda waxa uu diyaar u yahay inuu mar kale booskiisii u qaato. Waa Liam Delap oo bandhig wanaagsan kusoo bilowday, waana dooqa labaad ee tababare Enzo Maresca xulashada ay su-aal uga godan tahay. Dooqa saddexaad waa Pedro Neto. Laacibka reer Portugiis ayaa bandhig wanaagsan sameeyey, wuxuuna dhammaan dhaliyay goolal kulamadii saddexda kusoo bilowday, waxauna haystaa fursad kale oo uu kaga ciyaari karo garabka bidix iyo garabka weerarka labaduba. Waxayna u tahay go-aan qaadasho kale oo tababare Enzo Maresca ku xambaari karto inuu go-aan qaato. Balse Pedro Neto ayuu Enzo Maresca siiyey fursad uu go-aan ku qaadanaya, maadaama uu geeriyooday saaxiibkii ay isku kooxda ahaayeen Diogo Jota oo ay usoo wada ciyaareen kooxda Wolves, sidoo kalena ay xulka Bortugiiska ka wada tirsanaayeen. Go-aan qaadashada isaga ayuu siiyey inuu ciyaari karo kulankan iyo in kale, balse wuxuu qeyb ka yahay go-aan qaadashada xulashada guud, inkastoo isagu uu go-aan yeelay. Ciyaartooyga kale waa Noni Madueke oo ah ciyaartooy xulka dalka Ingiriiska u ciyaara. Waxaa keedka loogu dhameeyey kulankii ay 4-1 waqtiga dheeriga uga adkaadeen kooxda Benfica ee ka tirsanaa wareegga 16-ka, waxuuna kamid ahaa ciyaartooyda joogtada ah ee.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ma soo laaban doona mase mar kale iyo keedka fadhiisan doona? Waa go-aanka laga dhowrayo tababare Enzo Maresca. Go-aanka kale wuxuu yaalaa xidiga lafdhabarka oo ah sida guud kooxda Chelsea, Cole Palmer. Waxaa su-aal la gelinayaa booska uu ka ciyaarsiin doono. Moises Caicedo ayaa ka maqnaan doona kulankan oo ganaax ku maqnaan doona. Ganaaxaasi oo roosaha ayaa ka dhignaan doona in uu ciyaarsiin karo number 10 ama booska nambarka 10aad uu ciyaarsiin doono, iyadoo Enzo Fernandez iyo sidoo kale Romeo Lavia iyo sida ama Dario Essugo ay qadka dhexe isku wehelin doonaan. Maresca waxa uu haystaa fursad uu Cole Palmer ku ciyaarsiin karo nambarka 10aad oo booskiisii hore usoo celin karo. Ciyaartooyga kale waa ciyaartooyga lagu magacaabo Christophe Nkunku. Laacibka reer Faransa ayaa loo maleynayay inuu noqon doono mididii dahabiga ee ahayd ee wax u goysa kooxda Chelsea, balse waxa uu labadii xilli ciyaareed uu joogo kooxdu noqday mid aanan kasoo dhalaalin booskii iyo filashadii laga qabay, walow dhaawacyo ay la darseen labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Waxaana suurtagal ah in uu inkastoo uu gool dhaliyay kulankii ay ka guuleysteen kooxda Benfica, haddana mar kale in su-aal la geliyay inuu ciyaari karo in kale. Ciyaartooyga u dambeeya ee liiska xulashada weeraryahanada ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea tababaraheeda heysta waa Joao Pedro. Joao Pedro ayaa kooxda kusoo biiray dhammaan dhowaan, waxaana uu kamid yahay ciyaartooyda uu aada ula dhacsan yahay tababare Enzo Maresca, inkastoo kooxda uusan waqti wanaagsan la qaadan lana ciyaarin. Haddii kooxaha qaarkood laba ilaa iyo saddex weeraryahan ama weeraryahan yari ay haysto, Chelsea waa kala xulasho weeraryahanada. Waxay ku xirantahay hadba sida macalinka kooxda maamulaya ama Enzo Maresca ha ahaade ama tababar kala ahaadee uu uga miro dhaliyo shax wanaagsanna ama isu fahamsiiyo kooxdan si ay u noqoto koox awoode. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaya warbixinadani. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub, fadlan subscribe channelka oo rukumo si aad u hesho wararkeena. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan.